Kormeerkan uu gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed uu ku tegey deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam ayaa kormeerkaasi waxaa ujeedadiisu ahayd sidii ugu korgeli lahaa xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanada uu kormeerka ku tegey. Ugu horreyn gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa uu kormeerkiisa ku tegey deegaanka Ilinta Bari oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam, waxaana xaaladda deegaankaasi uga warbixiyey hayr tuulaha deegaanka Ilinta Bari iyo sidoo kale odayaasha deegaankaasi.
Dee abaartaasi way soo noqnoqonaysaa, biyo la'aantaasi waa wax soo noqonaya sanadkii walba jira oo la baryo tegayo. Markaa waxaa qurux badan amba aanu dawladda ka codsanaynaa in riigagga halkan sarfey baa laga qaaday, waa wada biyo, inna loo soo saaro oo biyahana loo soo saaro. Abaar baa ka jirto, biyo la'aan baa ka jirto.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa ka warramay ujeedada kormeerkan uu ku yimi deegaanka Ilinta Bari ee ka tirsan degmada Daarasalaam.
Annagu kormeer baanu ahayn, bal xaaladda waqti shilaala baa lagu jiraa adag, inaannu xaaladda dadka iyo dunyada iyo biyaha aanu ogaanno ayaanu idinku nimi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu roob deg dega weydiisanaynaa, isagaa deeqdiisa lagu dhargaa. Annaguna waanu dadaalaynaa wixii la karo in deg deg laydiin soo gaadhsiiya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u soconnay bal meelaha biyola'aanta ugu daran inaannu ogaanno.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Maroodijeex intii uu ku guda jiray kormeerkiisa deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam waxa uu booqday islamarkaasina uu kormeerkiisa ku tegey deegaanka Balliga Cas, waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha iyo sidoo kale gudoomiyaha tuulada Balliga Cas iyagoo ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Kolle biyo la'aan way iska jirtaa qaybtan degmada berigeeda, way biyo la'aan ilaa 10 tuulo intan ka warhayo anugu. Sida kale horta waa la iska nabad qabaa, wax dhibaatay ma jiraan. Xaaladda biyo la'aaneed baa taagan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa maantaba waa kaa daayay in Ilaahay degdeg inoogu keeno mid nabad iyo caano qaba.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u taagan tahay sidii ay wax uga qaban lahayd baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanada ay maamusho.
Xukuumadduna way ku jirtaa gurmadka dadka haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna waxaan u soconnay inaannu xaaladaha iyo sida ay usii kala daran yihiin tuulooyinku aanu ogaanno. Kolley waxna waa laydinla soo gaari doonaa insha Allahu. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu roobka inoo shubo. Arrinta deegaanka iyo dhirta la jarayo waa arrin runtii aad iyo aad u xun oo dadka iyo duunyada midna ku noolaan maayo haddii dhulka la jaro, dhirta qoyan la jaro. Waxaa loo baahan yahay inaad odayaashiina tuulooyinka, khaasatan heertuulayaasha iyo cuqaasha iyo waayeelba aad ka howlgashaan arrintaas sidii loo joojin lahaa.